Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wax ka baro xubin aan u tala u bixinay oo aan ku baranayno dadka Soomaaliyeed tiradooda guud iyo meelaha ay ku badan yihiin. Meelaha ay ku badan yihiin markaan ku leeyahay, wadamada adduunka meelaha ay uga badan yihiin waaye. Waddanka koowaad ay Soomaalidu ku badan tahay waa waddankeena hooyo, waana Soomaaliya. Waxaa ku sugan 12 milyan dad gaarahaya ayaa ku sugan. Waddanka labaad waa Itoobiya oo ka mid ah wadamada Africa oo dariskeena ah. Waxaa ku sugan 4.6 milyan. Waddanka saddexaad waa sidoo kale Kenya oo dariskeena ah, ayadana waxaa ku sugan 2.4 milyan. Waddanka afaraad waa Jabuuti oo iyaduna wadamada dariska le ee dalka Soomaaliya ka mid ah, waxaana ku sugan 524,000 dad gaarahayo. Waddanka shanaad waa Yeman, waxaa ku sugan Soomaali gaaraysa 200,000. Waddanka lixaad waa Turkiga, waxaa ku sugan dad gaaraya 150,000 oo Soomaali ah. Waddanka toddobaad waa Imaaraadka, waxaana ku sugan 130,000 dad gaarahaya. Waddanka sideedaad waa Ingiriiska, waxaa ku sugan Soomaali gaaraysa 114,000. Waddanka sagaalaad waa Maraykanka, waxaa ku sugan 85,700 oo ruux dad gaaraya oo Soomaali ah. Waddanka tobanaad waa Sweden, waxaa ku sugan 63,853,000 dad gaarhaya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiqaadir Xasan, waa farsamadii Cabdullaahi. Waxaad kala socotaan waa Miraale Media YouTube. Bahad iyo isku duuban oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.